Magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaraddaasi ee sanadkii tegay 2021-kii, waxaana madasha ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo mudan kale. Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku tiraabay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka go'an inay xaqiijiso ilaalinta xuquuqdiina, ka shaqayso horumarinta aqoontiina, isla markaana mudnaanta koowaad siiso daryeelkeena, si ay wasaaradda iyo qarankuba u gaadhaan yoolkooda oo ah taa ugu muhiimsan aan hore u sheegaa, inay Somaliland hesho aqoonsi caalami. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda oo runtii wakhtigoogayna soo siiyey iyo saaxiibada dhoweyn oon leenahay wasaaradaha isgaadhsiinta koobka wada shaqayntu inaga dhaxayso, iyo guddoomiyaha bangiga oo inaanu saaxiibnaanu nahay, si gaarana aan idinku soo casuumay. Dee lacagtii buu idin hayaaye waa idinka kolley, waayo rag iyo hablaba rag badan baan doon ayaan wasaaradda ku arko guurdoona iyo hablo guurdoon, labaduba dee kharashka in bangigu amaahayo way u baahan yihiin. Weliba xagga raggu ha u badnaado, rag badan baa cawdo oo yidhi war dee arrinkii xaggii kharashkuu ka taagan yahay. Marka guddoomiyaha bangiga waxaanu ka codsanaynaa in codsiga naloo tixgeliyo, in munaasabadan ay noqon doono munaasabaddii ugu horreysay, munaasabo badan aan isugu iman doono. Wixii dadaal aan wax idinku tari karana mar walba aanu diyaar u nahay.
Wasaaradda arrimaha dibaddu shaqada qaranka u haysa waa shaqo badan oo mararka qaarkood ayna muhiim ahayn dadka shacabka Somaliland inay ogaadaan, ama arrimo diblomaasiyadaha laga shaqeeyo ama arrimo kale. Waxaan filayaa inay tahay wasaaradda keliya ee 24-ka saacadood heegan u ah inay shaqo qabato.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir oo iyaguna madashaasi ka hadla ayaa waxay tibaaxeen.
Marka labaad, aad baan ugu faraxsan inaan kusoo qayb galo xafladan lagu abaalmarinayo dadkii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii tegay 2021-ka. Ujeedada loo sameynaya abaalmarintana waxa weeye in sanadkan iminka bilaabmaya aynu shaqada wanaajino, si iyadana hadhowtoole sanadka soo socda aynu ama shaqaaluhu ka mid noqdaan dadka abaalmarinta la siinayo. Waana waxyaabaha ay soo kordhisay hay'adda shaqaalaha oo runaantii bishan ilaa bishii hore aakhirkeeda u taagnaa xafladaha ay hay'adaha dowladda kala duwan ay qabanayaan, hadday wasaarad tahay haddii hay'ada madax bannaan bay tahay. Ujeedaduna waxa weeye shaqada la wanaajiyo, kor loo qaado, laguna dadaalo. Shaqaalaha dowladda waxa saaran mas'uuliyad weyn. Mushaharka waxaynu ka qaadanaa cashuurta dadka lagu guro, taana waxaan ku xalaashanaa shaqada inuu celino ummadda. Shaqada laga doonaya marka waxay tahay haddaba dee sidii dukaan marka la sameynayo alaab la dhigo, macaash baa lagu dhigaa, qofkaasa lagu xisaabiya. Laakiin hadda markaad hay'ad dowladda u shaqeynaysa, maxaa lagu xisaabinaya? Waxaa inaad adeega guud ee lagaa sugayo aad u qabatid sida ugu habboon.
Xafladan lagu maamuusayo shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii 2021-ka aada iyo aad bay muhiim u tahay in la isqiimeeyo oo ciddii waxqabatayna la yidhaaho waad mahadsan tahay, ciddii ka gaabisana la yidhaaho waxa weeye horu soco. Dhiirigelintu qayb weyn bay ka tahay mooralka iyo waxqabadka shaqaalaha. Sidii lagaga dhawaajiyeyna, hay'ad amba organisation kastaaba qiimihiisa waxa lagu qiimeeyaa waa shaqaalaha. Madax ma aha, waa shaqaalaha, xuduudda shaqaalaha, waayo waa mashiinkii shaqada wareejinaya. Qorshe kasta oo qurux badan haddaad dhigato oo aanad cid fulisa haynin, qorshe noqon maayo. Qorshe kasta oo kala dhiman haddaad diyaariso oo shaqaaluhu fiican yihiin amba cidda fulinaysaa fiican yihiin, iyaga ayaa dhammaystira. Marka yoolla lama gaadho haddaan lahayn shaqaale u carbisan oo u diyaara. Markaa taasi waxa mar kasta ay ina faraysaa in shaqaalaha la dhiirigeliyo.
Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Shaqaaluhu waa lafdhabarta wasaaradda arrimaha dibadda, la-aantoodna aanay wax shaqo iyo horumar aynu ku tallaabsan karna aanay jirin. Shaqaalaha la-aantooda aynaan ku tallaabsan karin mas-uuliyadaha iyo waajibaadka culus ee qaran ahaan aynu u hayno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaad u qalantaan dhiirigelin intan iyo inka badanba. Waa markii koowaad wasaarad ahaan aynu qabsannay. Waxaynu ku dadaali doonaa xafladdan inaynu joogtayno sanad walba, inaynu qiimayno kuweenna mudan in la muuneeyo, si inta kale ee aan ku guulaysanna ay sanadka dambe iyaguna u dhiiradaan. Waxaa kaloo xusud mudan, sidii shirara hore aynu wada qaadanay, wasiirka wasaaradduba sheegay, wakhtiyada qaar inaynu xilliyo kooban, bishiiba mar, 6dii biloodba mar, 3dii biloodba mar, ciddii mudan ee shaqo muuqata qabatan iyadana inaynu gudaheenna inaynu aweergarayno. Waxay halkaa lagu soo gaadhay ama miiqaamka iyo dowladnimada aynu ku soo gaadhnay, shaqada inteeda ugu badanna waxaa qabtay waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaheeda.
Intaasi kadibna waxaa madasha abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii shaqo wanaagga lagu qiimeeyey ee sanadkii hore. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.